Mar alaale iyo markii gabadhii meedka dhaqayde la yiri kaalayo walaale meedkaa noo dhaq, ayay gurigii meedka uu ku jiray ee naagta ay dhaqaysay saa markay qolkii u gashay ee waxay dareentay jirkeeda dhan inay jirraacyo ka kaceydo, nafteeda macnaha inaysan ogolayn meedkan iyo dhinaciisa inay usii socoto ama u dhaqaaqdo. Waa cuudubilaysatay, waa gabar meedad ka dhaqdo, xaaladan weli lama kulmin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, talow maxaa jira istiri. Dhinaci meedkay u dhaqaaqday, aabeenadii ay bilowday inay meedkii dhaqdo ayay waxay ku aragtay mucjiso ilaa ay qolkii orod uga soo baxday. Kadib ayaa naagta meedka ah ee meedkeeda ay gabadha tani mucjisada ku soo aragtay, gabadheedii waxay fashilisay sir aad u naxdin badan oo hooyadeed ay aabbaheed ay ku suubisay, taasoo sabab u noqotay maanta meedkeedii in mucjisada tan lagu arko. Gabadhii dhaqaysana ay tiraa farahan ka taagtay ilaa aan ugu wacday gabar kaloo i caawiso. Waa aan ka xabsaday mucjisada aan meedkan ku arkay. Maxay dunida ku suubi jirtay oo Ilaahay uu ugu ciqaabay in meedkeedii gabadhii dhaqaysa ka cararto? Waa maxayse sirta gabadheedu ay udaama naas dadkiioo dhan macalaa aabbaheedoo taagan ay fashilisay? Balaan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo ah janalkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walbo oo ay idin tah wanaagsan. Weli waxaa lagu guda jiraa u tacsiyeyntii, ayadoo maanta la rajaynayo in la aaso geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaasheen Farxiyo. Kama daaleyno inaan u duceyno, maadaama ay qalbiyadeena aad boos weyn uga laheyd. Ilaahay subxaana watacaala sida ay bulshadeeda Soomaaliyeed u jeclaayeen, Ilaahay subxaana watacaala ha u jeclaado. Aan u duceyno, yaynan ka caajisin. Sax waaye, bini aadamku iska hilmaamaa, waa la iska sabraa, laakiin inta aan weli xasuusano yaynan iloobin in aan u duceyno walaasheen Farxiyo. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda waasica uga dhigo, su-aasha Allaha u fududeeyo, dembigeeda Allaha dhaafo. Intaan social media ka arkaayo waxay ahayd gabar aada u afgaaban, aqoon umaanan lahayn, laakiin social mediahaas anoo ka daawanayay, Ilaahay ayaa og sida gabadhaas geerideeda uga naxay ee ii saamaysa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga jeclaaday, waqtigeedana meeshaa ku ekaa. Aadna waxaan u cambaareynayaa dadka iimaanka la ee risiqa uu ka galay qof meeda oo dhimatay. Wargeerida aayad Ilaahay ah, haddaad shub gashaan meel xadiid ah, geeridu idinma cafinayso. Ama jiranaaw ama ha jiranaanin, ama yacni saarabtid u dhaqan, ama caafimaad qab oo faryay ku xanuunin. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Waxaa jaahilnimo ah, wax la cambaareeyana ah, gabar aanan ilaa iyo hadda dadkii dad ugu dhowaa aysan ka hadlin sababta rasmiga ay u dhimatay, in meelaha la buunbuuninaayo, qof walba uu iska soo qoranayo been ah, sababtaasay u dhimatay, qaabkaasay u dhimatay. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay iimaankaa u sugo kuwaas. Dadka qaar waxyaabahaasoo kale risaq ka raadiyaan oo dee xishoodkiyaa ka tegay, iimaankiyaa ka tegay. War xataa waxaa ceeba gaaladu xataa ay ka xishoodaan marka qof uu dhinto. Gaalada youtuubarada ah xayeysiin kuma xirtaan si ay geerida macnaha u xushmaynayaan darteed. Annagana anagoo muslina, anagoo Soomaali isla ah, aameedkii been kasii sheegaynaa, qaabkaasuu u dhibtay, waxaasuu sababay. Aniga hadda idinla hadlaya caafimaadka qaba, alxamdulilaah, muuqaalkaanoo dhammayna naftu iga dhici kartaa. Marka Ilaahana hanuuniyo. Farxiyo waa wada jeclayn. Maxaa u malaynay annagoo social media ka aragnay ee qalbigeenna waxay ku lahayd boos aadan uga wada naxna. Dabcan isku midaan ka nahay dareenkaas, sida qof guri igula nool oo dhimatay camal ayaa wallaahi bilaa geerideedu i ahayd. Ilaahay walaasheen ha u naxariisto, rabbiyaa naga jeclaade. Xaajigeedii Dayax qalbiga Allah u qaboojiye, khaasatan gabadheeda Hodan iyo wiilkeeda sidoo kale ay ka tagtay. Ilaahay subxaana watacaala dadka hooye iyo aabbaha uga dhigo, Qalbiyadana Allaha u qaboojiyo. Qofka aan aadka uga naxa waa Hodan. Hooyo waxay lahayd saaxiib u ah, walaal u ah, la baashaasho, la kaftanto, la fara ciyaarto, ay isfahansan yihiin. Talow maanta maxay dareemay? Taas ayaa aad u xanuun badan. Ilaahay subxaana watacaala sabar ha siiyo gabadha yarna, Ilaahay qalbigeeda ha ilaaliyo. Aan usoo duceyno. Waa mahadsantihiin. Qisada aan maanta idiin wado aaday ula yaab badan tahay marka dhinac kale loo fiiriyana, inkastoy cajaa'ibkeeda iyo layaabkeeda wadato, haddana marka dhinac loo fiiriyo cibro qaadasho ayay mudan tahay. Qisadaani waxay dhacday sanadku markuu ahaa 1990-kii, waxayna ka dhacday Masar, khaasatan gobol gobolada Masar ku yaalo oo lagu magacaabo Saciid. Gobolkaas Saciid ayaa qisada tani ka dhacday. Waxaa jiray laba nin oo lagu kala magacaabo Xasan iyo Cali. Xasan wuxuu ahaa aabba haysto laba gabdhood, sidoo kalena Cali wuxuu ahaa sidoo kalena aabba haysta hal gabar. Labadooduba waxay ahaayeen xaaslayaal. Waxaa u kala joogay laba gabdhood oo u joogay Xasan iyo hal gabar oo u joogay Cali. Waxay ahaayeen laba saaxiib oo aad nafta isku agdhigay. Borbaleenka markii la dhaho qoyskooda way isla wadaagi jireen. Maanta wixii Xasan ku soo kordha wuxuu ula carari jiray saaxiibkiis Cali. Sidoo kale Cali wixii ku soo kordho wuxuu ula carari jiray saaxiibkiis Xasan. Waxaa marka yacni broblem famil uu aad u haystay labada nin. Midka la yidhaahdo Xasan ee labada gabdhood leh wuxuu qabay xaas uu asalkii jacayl ku guursaday, laakiin duruufaha nolosha waa loo kala sabar badan yahay. Xaasaska qaar hadday arkaan ninkooda inuu dadaalayo, risaqii soo raadinayo, laakiin tabartu ay halkaa dhigtay, waxay jecel yihiin in ay ninkooda u sabraan, waana sida wanaagsan. Halka xaasaska kalena aysan aqooninba, sida ani aan arki jiray baada kahor gabar qalbigaygaba aanan ka bixin in ay ninkeeda 90 ka tiraah dhalo dhiiq wax walba markaasi ay u baahan tahay. Ka waran waxyaabaha ani arki jirana ay ka mid tahay, wallaahi gabar ninkeeda subaxii waxa uu soo shaqeeya habeenkii dabka saartaan aa maalin walba waxay ku qabsan jirtay oo kalarka ay kula dhigi jirtay inuu dahab u iibiyo. Waxaasoo kale waa aqli xumo. Guriga adig kugu dhegan haddii gabadha degan ay dahab gashan tahay, macnaheedu maahan in ninkaagu uu dahab kuu gado, in ninkaaga aa ku dhegtid. Qof walba iyo noloshiisa iyo Ilaahay siduu u siiye waa way jiraan. Marka dumar aan aqli badnayn, nimankooda aanan u sabrin, duruuftan aanan la fahmayninba. Bacdeen ninkan marka Xasan ah, maadaama xaas aad u dhibtay ee u joogto, wuxuu u ashtakoo jiray saaxiibkiisa Cali. Dhib walba uu naagtiisa kala kulmo, calal aqali si uu wax un ugu biiriyo wuu u sheegi jiray: war naagti waa i dhibtay, waa i kadeeday, 90-ka waa igu dhegan tahay, meelaa ka aada ma aqaan, waxaa suubiya ma aqaan. Masaariduna ma u sahlana in qoyska islamarkiiba la burburiyo. Xataa waxaa suurtagal ah haddii labada lamaane ay kala tagaan, keliya inay kala tageen ayagu, laakiin weli aan isqabna camal qalbiyana isku fureen maahane, aan isqabno ubadka dartooda aan isku qabno, ninku meeluu ku noolyahay ama hal guryaa la iskula noolyahay, laakiin qalbiyan la iskuma qabo. Qaabkaasna ayagu dabci ahaan way leeyihiin oo waa u dhaqmaan. Ninkuna naa guursamaa, naagtuna nin guursamee, ilmahaas dartood ayay labadooda isku qabayaan una tanaasulayaan. Ninkan marka xaaskiisa maadaama uu aad dhib ugu qabay, saaxiibkiisna mar walba u sheegi jiray: naagti waa i dhibtay, kadeeda igu dhibtay, 90-ka buuq burbaleen maharsada mahoyo. Wuxuu dhihi jiray iska sabar, iska dulqaad. Wuxuu dhihi jiray ninyaho wallaahi tan uma dulqaateen kow dheh, ee waxa keliya oo aan ugu dulqaadanayo waxay tahay in maanta ay laba gabdhood ii hayso, labadeyda gabdhoodna ay hooyadood aad u jecel yihiin. Ma rabo inaan u keeno naag kale, ilmahayga hadhow ay madaxa ka jukaydo, hooyadood ka dhex bixiyo, laakiin calashaan labadeyda gabdhood dartood aan ugu sabraa. Saaxiibkiisna wuxuu dhihi jiray iska sabar, lacala ayada xataa inay daa'inta ku kororto, aqliyeysato, fakarto, kula fahanta noloshaa suurtagala. Xasan wuxuu sabraba sabraba sabraba, sidii ayuu reerkii kusii dhaqaayay. Ilaahay qadarkii labadii saaxiibood marka kan guriga kusoo dhibaatooda uu u imaadaba, inkastoo kan kale uu xaas fiican qabay, ayaa waxaa dhici jirtay maalin maalmaha kamid a saaxiibkii wanaagsanaa ee mar walba loo ashtakoo jiray inuu xanuunsaday. Saaxiibkaas xaaskiisa asaga waa ay geeriyootay.
Oo mar dhexe ayay ka geeriyootay, xaas wanaagsan oo dayibadoo maasha allahayna ahayd. Bacdeen geeridii xaaskiisa kadib gabadhiisa keligiis ayaa haystay. Dan marka asagii ayaa soo xanuunsaday. Markii dambe markuu arkay in xaaladiisa caafimaad maalinba maalinka kasii dambeysa ay kasii darayso, wuxuu u tegay saaxiibkiis. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibkay Xasano, walaahi horta dunida qof walba xilliga loo qoruu ka tegayaa, inta Ilaahay ii qorana ma ogi, laakiin waxaan dareemayaa qof weyn wadkii waa yaqaanaane, waa yaqaanaaye in ajashaydii ay isoo doonato, aan ku jiro laxdadii ugu dambeysay." Sharta ka cuud bilaahi uu yiri, "Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, waxa saadsan insha Allah waa noolaane. Saaxiibkayo, Ilaahay kuma dilo." Wallaahi wuxuu yiri: "Saaxiib, Ilaahay horta ima dilo, cimriga Allah ii dheereeyo, laakiin waxaan ka baqayaa inay tahay xilligaygii ugu dambeysay aan dunida ka tegi lahaa. Marka saaxiiba, waxaa kugula dardaarmayaa, maadaama gabadhayda Faatin, gabadhii halkii gabar oo qabay, maanta hooyana aysa haysan, aniga haddii aa ka tagana weli ay yar tahay oo cidle ay dareemi doonto, cid ii haynayso oo maanta aan ku kalsoonahana aysan jirin. Saaxiib, waxaan kugula dardaarmayaa, lacalla haddaan kaa hormaro, maanta anaa xanuunsan, anaa aaminsan inaa labadeena hor dhimanaayo, laakiin Ilaaha og labadeena qofkii dhimanaayo. Saaxiib, haddii aan dardaar yacni kaa hormaro, waxaan kugula dardaarmaa gabadhaydaas ammaana calayka. Waad ogtahay aad ayaan u jeclaa, aad ayay ii jecleed, hooyadeedaa ka hormartay, maantana anigiyaa xanuunsan. Saaxiib, gabadhaas sida ilmahaaga aa u haylaheed inaa aabbo wanaagsan oo xanuuno badan aataa waan ogahee, sidaa ilmahaaga u haylaheed iyo iigu hay. Ballanaan kuu qaadayo dhaa saaxiibkayo, cimrigaaga Allah dheereeyo, Ilaahayna kuma dilo, Ilaahaynaagama kaa hormariyee. Haddii qadar Ilaahay aad iga hormartid, ballan waxaan kuu qaadi doonaa in gabadhaada aniga ay ammaano igu tahay, sida ilmahayga aan u koriyana aan kuugu kori doono." Bacdeen ninkii Cali ahaa isbitaaluu galay, wuu xanuunsaday, aadaa loola tacaalay, ilaa ugu dambeyntiina xilligii Ilaahay uu oofsalaha ayaa la gaaray, waa uu geeriyooday. Xasan waxay u ahayd garab labadiisa garbood ka mid ah inuu waayey, waayo rafiiqii noloshiisa uu dhibkiisa iyo dheeftiisa la sheergaray jiray, saaxiibo isku dhow, waqti isla qaato, 24 saac iska warhaayo, aad isku jecel. Saaxiibku marka qaar walaalka wuu ka fiican yahay, saaxiibku dheeldheel maahan. Ilaahay hadduu sadiiq wanaagsan ama sadiiqad wanaagsan uu ku siiyo, wax la heli kara maahan. Bacdeen sidii markuu haddee asagina murug a u bilaabatayoo gabadhii uu ballan qaaday inuu nolosheeda kafaalo qaadayo ayuu isla markiiba soo kaxayste. Gabadha aabaheed dhaxaluu uga tegay, hanti fiicanuu uga tegay, guryo aa markaas u ijaarnayo daqli ka soo galayay. Allahu mustacaan. Gurigii sidoo kale ay deganaayeen oo asalkiiba ay ku nooleedaa asagana u yaalo. Saaxiibkiis adigu gabadhiioo faqriya ugama uusa dhiman. Gabadhii uu soo waday wuxuu u keenay islaantiisii dhibka badneed ee aan idiin soo sheegay inuu mar walba saaxiibkiis uga soo ashtakoo jiray ee labada gabdhoodu heyde. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: "Soo dhawow, maanta waxaan rabaa in aad gabadhaas sida gabdhahaaga aad u korisid inaad iigu korisid. Waa sida gabar jirkayga laga soo gooyo oo kale. Rafiiqaygii nolosha ayaa dhalay, waana uu geeriyooday. Mar waa rajay, marna waa agoon. Qof aanan anaga ahayna ma haysato. Dardaarankii saaxiibkay ayaana gabadhayda guriga ku keenay. Iska soo wado keliya kuma aanan keenin. Waxaan kaa codsanaa inaa Ilaahayna uga baqdid, sida gabdhahaaga oo kalena aa ugu naxariisatid." Waayahay tiri, way soo dhaweysay. Halkii ayaa gabadhii Faatin ahayd gurigii adeerkeed, ilaan waa adeerkeed aabaheed saaxiibkiisa, nolol uga bilaabate. Waxay gabadhii gurigii ku noolaataba ninkan Xasana gabdhihiisiiu gabadhii ka jeclaaday, suu u koolkoolinaayo, uga warqabo, xilligay waxbarasho aade, xilligay ka imaate. Gabadhu waa dhowr iyo toban jir markaas, waa iska yartahay, 11 jir, 12 jir meelahaas. Xilligay ka imaate, xilligay aad, maxay cunte, ciddaan maxay kula dhaqmeen, aaduu u ilaali jire, ilaa gabdhihii labada aaye asaga uu dhalay ee ka maseeraan oo hooyadood ay ku dhahaan: "Hooyo, midaan aabba jeceylkiisiiba ayadaa nagala wareegtay, habeen iyo maalin Hiblaayo wax ma cunte, wax ma cabte, maxay ku nooshahay, xaalkeeda seewa uuba ku haayaaye see camal. Markaasay habartii waxay tiri, musiibadan waxaan u malaynaa inay odagaana nacsiiso. Gabadhii ayay waxay ula soo baxeen gabdhihii iyo hooyadood weji kale inay gumaystaan, cadaadiyaan, ilaa ninkii Xasan ahaa waa uu fahmay, waa ku baraarugay, wuu ka celiyaa, mar walbuu la dardaarmaa, war gabadha iiga leexda, gabadhuu wareystaa, waa iska maskiin, maya wax dhib kuma qabo. Ilaa markii dambe naagtii ninkeeday faraqa ku dhegtay, waxay tiri, dhegayso, ama gurigan anigaa joogaayo ama naagtaanaa joogayso. Maxay tahay tiri, naagtan markaas sanaday la nooshahay, aa koolkoolinaysid, ha dhicin, gabdhahaagiiba ayadaa ka jeceshaa, jaa waa naag iyo shaydaankiioo buuf soo siinaaye, wayba masiirtaba. Waryaayay tiri, kuumaba begina, naag yaraan ma gashee, haddana waa naag weyn oo qaangaaree, gabadha waryaa ma jeclaatayo, ma waxaad rabtaa adigu inaa isku feerayd, xee cunti, xee cabd, kuwaagaba ma tiraahdide. Waay ayadow dhehe, war gabadhan waa agoon, waa rajay, waa gabadhii saaxiibkay, saasaanu dhahaa. Calaayi taxaal meeshiyaa labadoodii buuq isqabqabsi maalin alla keeno aa ka bilowday. Gabadhii markaa waa qof waxgarada, naag weynoo wax fahmayda, waxay tiri, adeer Xasan, aniga ma raba inaa mustaqbalkaaga burburiyo, waa ku ogahay inaa aniga ii hiilinaysid, dhibkayga diidaysid, dardaarankii aabbahay ay igu ilaalinaysid, laakiin adeer macaane, haddana saastay tahay inaa gurigaaga burburiyo ma rabo, gurigeeniyaa iska aadaa. Ma jirtuu yidhi, ayadaa fudud, ayadaana guriga ka baxays. Naagtii waa hanjabe, naayaa adaa guriga ka baxaysid, gabadha yarta ee saqiiradaahe agoon iyo rajaaha haddaa nafta u keentiin, adii gabdhahaaga idinkaa idinka buraa guriga. Adigu wayba kasii dareen bacdaadiskii ay ku haayeen. Gabadhii maalin maalmaha ka mid a ayadiyaa go'aan qaadatay, waxay tiri, maya, saan macquul ma ahan, waa inaa anigu go'aan iska qaataa sida adeerkan aan u badbaadiyo. Way baxday, dharkeedii aruursatay, gurigii aabaheed ayay aade, cid ijaar ugu jirtay ayay kala baxday. Adeerkii gabadhii hadduu imaadayba Xasan ahaa waa uu waayey. War gabadhii xagee aad? War iyo caaduma hayn, isla wareegtada meelay aade. Wuu raadiyey, gurigii ayuu tegay. Saa waxaaba loo sheegaba gabadhii inay gurigan ayba sii gelaydaba. Gurigii ugu galay, wuu wareystay, waxay tiri, may adeer, intaan ka badan aniga dartay dhib inaa u martid ma rabo, borbaleenna kuuma soo jiidaayo, anaa sidaan ku qanacsan, wixii wanaaga ii fashana jasaakallah khayr, maadaama goobtan yacni gurigan aa deganaa iyo goobtaada ganacsiyeysa waxba isku jirin, adeer waa iga warqabi kartaa, waa ii imaa kartaa. Maanta naag weyn oo dhowr iyo toban jira ahay, naag qaangaara ahay, wax walba fahmi karto, cuntadeeda karsan karto, waxbarashadeeda aadi karto, isku filan. Sax waa wehel ma haysto, ciddaada wehelay ii ahaayeen, walaalay ii ahaayeen, laakiin ayaga hadday inaceen sidayda waa ku noolaa karaa. Waayahayuu dhaha adeer, ballan waxaa kuu qaadaa inaa kaa warqabi doono, kuu imaa doono, ballan ilaahayna waxaa ku qaadaa inaanan halkaa kugu dayici doonin. Waayahay tiri. Halkii uga soo tegay naagtiisii intuu hanjabay, gabdhihii u hanjabay, uu yiri, waa noo taani adinka waxaan kala helnaa leenaha. Gabadhii gurigeedii ayaa nolol uga bilaabatay. Waa gabar degan oo akhlaaq badan, waxbarashadeeda aadaa, way ka timaadaa. Adeerkaani wuu u tagaa, wuu soo salaamaa, cabaar ula soo sheekaystaa, shaahi qaxwi usoo shubtaa, waqtiga meesha kusoo wada qaataan, wuu kasoo tagaa. Bini aadinka waa warxumo tashiil. Waxaa la bilaabay in la yidhaahaa maninaa aamin galo, gabadha wuxuu ugu sii diqdiqaynaa, wuuba ka helay gabadha, wuu shukaansadaa, adeeruu iska dhigaa, adeer ma ahan, waa soo koriyuu dhahaa, maya nin lama aamini karo. Warxumo aa magaaladii loo geliyay. Yaa warxumada ka dambeeye? Naagtiisii ayaa ka dambeeyday. Meel walba ee istaagta waxay leedahay, ninkaygu gabadha ma inuu adeer ahaan u haayaad moodiin, wuuba jecelyaho, wuu ka helaa. Naa maxaa cunta, naa maxaa cabta, halkee istaagta, markaan ka yaabaa iska soo buriyo. Warxumadii ilaa waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheere. Magaaladii ama gobolkii ay degnaayeen, Ismaaciiliya may ahayd, dhan uu ku faafay, gobolkii uu ku faafay. Meel walba ay sas u istaagaan gabadha iyo adeerkuba, waxaan leeyahay waa isku haysatiin, cala aqali ma iska xalaalaysatid, cala aqali. Ninka waa xishooday, wuxuu yidhi, ma gabadha adeerka u ahay? Gabadhi waa xishootaa, war ninkan waa adeerkay, waa aabbaheeyoo kale, aabbahe ii ammaani jiray, aabbaheeyay saaxiibba ahaayeen, aabbahay calashaankiisu ninkaani mar walba ii wanaajinaa. Waxaas adaa lagu dhahaaye, ninkan wuu ku rabaaye, gabaryahay naga daa. Ninkii warkii u adkeysa waay Xasan ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu la tashtay nin ay saaxiibo ahaayeen. Saaxiib wuxuu yidhi, xaaladdu aaday iigu adag tahay, gabadhii haddaan koriyo gurigii reerkii aan anigu yacni lahaa, xaaskaygii carruurtayda u geeyo, dhowr sano ku haay.
Way ku dhibaatootay, way kasoo tagta. Hadda waa soo salaamaa, waxay rabtaan u geeyaa oo meesheeda ganacsiga meel u dhawey degan tahay oo gurigii saaxiibkay uu ka dhintay. Laakiin walaalow, dadkii meelaa ka gala la ahay, qof walba warxuma tashiilu wadaa, maxaan suubiyaa? Ninkiia wuxuu yidhi soo dhawow. Waxaa la yidhi sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Anaa tala ku siinayo dhahaniyaho, gabadhan waa qaangaar oo naag weyn, waa maanta kida kidan inay guursaneen. Nina ninkama fiicno, adiga qudhaada weli nin dhalinyaro ah oo ishaystoo joog iyo jamaal ahoo jagjag ah aad tahee, gabadha maa xalaalaysatid oo guursatid? Wariga taguu dhaha, ma waalanta? Waa gabdhahaygoo kale adaa lagu dhahaa, diinta soo kuma banaynaysahaa, sooma guursan karti? Xaala dhahaa gabdhahaygoo kale waa hadda dadka warkooda. Haddaa rabti inuu gees kaa maro, xalka keliya ee aa samey kartid waa inaa gabadha guursatid. Masaasaa waa kasoo fakara ayuu dhahay. Wuxuu fakaraba fakaraba, alla leeyahay, wuxuu dhahay waa xalka keliya oo beri qofkii dhahana gabadha usii galayda, gabadha waa marwadeyda aan dhihi karo waayo, laakiin gabadha aa u bandhigo, lacalla haddii ay iga ogolaatana waa aan guursana, haddii ay iga diidana waa gabadhaydii oo wax barbaleena uma qabo. Asagoo warkii la qarqaraaya oo gabadhii ka baqaaya owa, laakiin qisada bilowgeeda wax damaca haba yaraatee waxaa laga yaabaa inay isdhahdiin nina balaayo ku aragtay, ma ninaa damac laga waayaa? No, wax damaca gabadha kama uusan lahayn, adeernimo lilaahiya uu u korinayay. Laakiin markaan bulshadii markay leedahay oo cambaaraynayso ceeb iyo wuxuusan ahayn ay u geliday oo ninkaana kula taliyay gabadha guurso ah, fikradda kusoo dhacday asagoo la baqaayo, warkii la qarqaraayo, gabadhii warka u sheegay. Ninkan waa dhalinyaro, weli maaha nin odaya. Gabadha yes waa dhali karaa, laakiin weli waa dhalinyaro. Bacdeen gabadhii markuu warkii u sheegay, gabadhii waaba soo dhaweysaba, war fiican waaye tiri, aabee ii ka ammaani jiray, qof iiga kaa dhow oo aan nafteyda ku aamini lahaa iyo maalkan aabee iiga dhinte maba lahaba, adeerkay ninkeyga ha noqdo waxaa ka fiicanay tiri. Fadal fadal fadal, ahlan wasahlan. Sidii ayaa Xasan iyo Faatin ay isku guursadeen. Mar alaale iyo markay isguursadeen, naagtiisi ma maqli karto mashriq iyo maqrib ee wargaarsiisa. Maxaa idin dhihi jiray? Gabadha ma inuu adeernimo u hayaa moodiin? Ma ninaa wax la aamino ah? Mar horaan aniga gabdhahaynu ka shakinay, gabadhahaygu xataa ay ka shakiyeen. Alla maanta waxaa nasiib ku leeyahay inaysan gurigayga ku uuroobin, inaysan gurigayga labadooda isku qabin. Waa qiiran, waa kaas isagiyo kalarka ku dhegtay, fur balaayo kugu dhacday, ma ilmihii yaraaye saaxiibkaa dhalaa ila guursatay, ma naagaa weysay? Naayaa i dhegaysuu dhahay, meelaan kaaga nastaaba alla isiiya, naagi naa kama fiicnee, haddaa dhaqmaydna dhaqan, haddii kalena naaya dhulkaaga dhabdheh, soco horadoo i dhaaf. Ayadiio xanaaqsanaya gurigeedii ku laabate. Bacdeen meel walba waxay xumaan u gelisaba madaasho, dadkan kalama jeclo, waa dhaqmooyaan. Gabadhii ninkii adeerkay ahaa ee xaajigeeda noqda uuree u yeelata. Naagti waa waala gaarta, uuree u yeelataa. Gabdhaheediiyo waxay ku tiri naayaada hadday dhaxalka idinla qaybsanee, waa kaas wixii dhaxalka idinla qaybsanahay dhalowsaa, uuree yeelatay. Ee soo dhawaaday tiri naayaado waa inaan tashanaa si naagtan aan dhulka ula goyno. Naagtan aabihiin waa idin nacsiinay, ma xasuusatiin markii guriga uu keenee ee idinla korayday ayadoo uusan qabin uu idinka jeclaa? Macaadallaahi maanta oo ay xaaskiisii noqotay oo waxaan ku iri ilmo usii dhalaydo, maba idin yaqaanaba. Maalin inuu aabbe idiin noqday wuu iloobi doonaa. Ee dhegaysta, anigaa xal keenaayo, idinkana waxaa la rabaa xalka inaa ku dhaqantiin. Gabadhii weyneed ee tala la gorfeeyatay kale waa iska ilmey tiri. Waxay tiri hooyo, ninaa u tagaayaa balaayo falkiyo, ninkaa markaa u tago, ninkaas ayaa gabadhan iyo aabbe kala geynaayo, tan hawada ka bixinayo. Awalna salaad walba u duka jirto, waxay dhihi jirtay ilaahu tan qaad, ilaahu tan qari, laakiin qof walba waqtigiisuu dhimanaa. Hadda markaan tafaafugay ugu tagte, tafaafugi waxay tiri markaa wax ka keeno, naagta la saaxiib, uuray leedahay, wax kaalmeynaa iska dhig, adduunka aan ninka ka keena leh cabitaanka ugu dar. Waayahay tiri. Habartii jafay tiri, nin saaxiree u tagte. Ninkii wuxuu yidhi cabitaanka leh wax yar uu soo dhiibay ugu dara, haddii nolosheeda oo dhan ay burburi weydo oo ninka nici weydo, wax maba aqaanba, lacagna intaa miiska ii saar. Lacagtii shubte, wixii ay soo qaada gabadheedii weyneeda u keente. Waxay tiri hooyo yallay tiri qaad, waxaad u geysaa naagtii aabbaha uu qabay. Baryaha koowaadna eedo waa ku caawinaa, la heshiis la noqo, Yacni uurka kaalmuu rabaa, waa in lagu kaalmay iyo wax lamida dheh. Gurigay u tagtaa, waa u seeseexataa, waa u seeseexataa. Gabadhii markay ku kalsoonaate oo istiri gabadhii ninkaagu yacni dhalay baaryaday soo noqotayo, waa gabar fiican oo waa tanaa ku caawinayso. Ilmo la dhashay ilaan way rabeen, midhaa hooyadooda musiibe aheed, ayagu midhaa ilmo la dhasho way iska rabaan. Waa kana haddaa waa ii imaahee, waa ii caawinee, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, guriga kuu hagaajiya. Odayga xataa waa yaab, allaa qiiran, gabadhaydu waa isbedeshay, waa ka eedadeed waa jecesha, aabe waxaa dhashay inaa aragna waa rabaana, waa rabaa baba ay tiraa. Maalinay cabitaankii wax dalaq ugu siiday. Mar alaali markay dalaq ugu siiday gabadhii shaki iyo waxna ma qaadine, cabitaankii iska cabtay, abeenadii cabitaankii ay cabtay. Maalinkaa waxba ma dareemin, maalin labaad waxba ma dareemin. Beriye kadib gabadhii cor iyo dhul waa loo diiday, fool camal saasay u yacni rafataa rafataa, xanuunaa kusoo booday. Isbitaalkan geey, kan geey, kan geey, shiiq geey, kan geey, ilaa akhiiran isbitaal walba wuxuu ku sheegay dhakhtarka joogo gabadhan in xaalad aad u halisa oo xataa loo quuri karin in loo sheego inay ku jirto. Maxaa waay xaaladaa ku jiro? Waa in ilmagaleynka laga soo saaraa ilmaheeda meesha uu ku abuuran yahay, ilmagaleenka nabaraa ku yaal, waa in laga soo bixiyaa. Gabadhi qaracan, ilmahaygii koowaadee dunida ku arki lahaa miyaa hadda laiga soo saaraa? Musiibadan intee iiga imaatay? Bacdeen waxaa dhacay, ninkiia wuxuu ku yiri, fiiri, naftaadaa wax walba ka qaalisan, ilma haddaadan weliga ii dhalin xataa adaan ku rabaa ee naftaada aa badbaadino. Go'aanay isla qaateen, camaliyaa lagu suubiye, qalliin. Halkii ayaa gabadhii ilmihii ku jirana looga soo saaray, ilmagaleenkiina qasab ay noqotay in laga saaro oo laga bixiye. Gabadhii xaala nafsiyey gashay markii isbitaal ka soo baxday. Ninkii way nacday, yacni waxay ka shallaysay in maanta mustaqbalkeedii mugdi galay, ilma dambe dhalaynin, owlaaddii ay islehed aragtid ee caloosha ugu jirtana ay weyse. Ninkiina wayba nacda, waa balaayadii lagu soo sameeyey. Ma arki karto, ha ii soo dhowaan, araggaaga ma rabo. Ninkii yaab, maxaan kaa bi'iye? Maanaa cudurka keenay? Maanaasaan kuu galay? Koolkooli sasab nag. Ilaahay waa caadil, wax walbana wuu u jeedaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo naagtii iyo gabadheedii nafiseen oo dhaheen alla ilee wax dambena dhali mayso, waa kaasaa ninkii wixiisi waa noo shaqeeyey, hantina nala qaybsamayso, ninkiina ayadaaba nacdo, waa kanaa guriga noo soo jiijiifaayo, meeshaan rabay roob ma iigu da'ay iyadoo leh unbaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacay in labadii gabdhood iyo ayada ay safar galeen. Mar allaale iyo markii ay safarkii galeen ayaa waxaa dhacday ayadii inay ka badbaaday. Labadii gabdhood mid ka mid ah labada lugood ayaa ka go'ay, halka mid kalena ay geeriyootay. Subxaanaka yaa cadiim. Kadib ayaa waxaa dhacay maamadii, maadaama ayada ay badbaaday oo dhaawacyo beena soo gaaray, markay soo naaxday oo caadi noqotay, waxaa loo sheegay gabarna inay ka dhimatay, midna labada lugood ay beeshay. Wax kale maahay tiri, waa hee cuqubadii aan gabadhaa ka galay, Ilaahay deg deg ayuu iiga aaray. Bacdeen ayadiyaa markii isbitaal haddana waxay gashay koomo, xaala nafsiyey gashay, xanuunaa ku dhacay. Kadib ayaa waxaa dhacday in ayadiina ay geeriyootay. Mar alaale iyo markii ay geeriyootay, sida caadada ahba ilaan qofka waxaa loo diyaarinaa gurigiisii rasmiga iyo in inta la wado gurigiisii la geeyo. Markii gurigeedii rasmiga loo diyaariyo la yiri gabar dhaqda loogu wacay, ayaa gabadhii meedkeeda dhaqaysay abeena ay saa qolkii ay ku jirto u gashaba xaalad rucbi ah, ixsaas rucbi ah ay dareentay, cabsi cabsi ay dareentay. Haddana way cuudbilaysate, way gashay abeenadii ay gashay, meedkii ay dhaqitaan ku bilowde. Naagtan lugteeda maba qaadi kartaba, waa rujin weyse, yacni saa markay u qaad maagto waa awoodi weyse. Kabacdiye waxay u wacatay gabadhii caawinayse, waxay tiri kaalay, meedkan mucjisaan ku arkee, kaalayoo ila dhaq. Maba la dhaqi karaba, jirka qofka biniaadanka in la kala qaadqaado, xubin xubin loo dhaqo soo maaha. Lugti kaalaba adigu qaad, maba la ruji karaba, waaba diidantaaba dhaqitaanka. Subxaanaka yaa cadiim. Gabadheedii yareedee labada lugood beeshay aa meeshii ku kashiftay sirtii Hooyadeed waxay tiri, hooyaday haddayaa dul taagan, hadda meedkii iyo tacsidiyaa joogo, gabadhii minka laga soo bixiyey iyo ninkeedii. Hooyaday halkii bulshadii oo buuxda ku kashiftay, gabadhaasay sixirtay, gabadhay la dhalatay u dhiibtay, waxay biyo cabitaan ugu dareen. Ayagu waa qaraayin aqiira, laakiin waa ogaatay, cabitaanay ugu dareen. Allaahu mustacaan. Midda kale, ilmagaleenka ayadaa sabab u ahayd in laga bixiyo. Gabadhii ooyin Faatina ahayd, allama ayadaa sababtay mustaqbalkaygii, Ilaahay kuma cafiyo. Gabadhii ku oysa, waa ku baryaa Fatiina, hooyaday iyo cafi, Ilaahay inuu ku cafiyo. Naa ay dhegaysay tiri, Allah ku cadaabe. Hooyadaa ma waxaan u cafiyaa anoo ilmaha markay gurigeeda iga soo burida? Ma waxaan u cafiyaa siday ii cadaabi jirte? Ma waxaan u cafiyaa inay isixirte? Mise waxaan u cafiyaa inay ilmahaygii iga soo dishay? Mise waxaan u cafiyaa inay ilmagaleenkaygii iga soo bixisay? Haddii adigu intaas oo dhibaataa qof kuu galay aad cafi laheed, ama ummaddan oo dhan ay cafi lahaayeen, anigana cafise iga noqe. Ma cafi lahee, lama cafi karo. Masaasay kuu gashay, masaasay kuu silciday, iyo sida ay sharaftaydiiyo cirdigayga ugu ciyaartay, ay meel walba ceeb iigu dhigtay. Maxaan u cafiyaa? Yacni ii sheeg, maxaan u cafiyaa? Halkiyaa dadkii oo dhan wada baroorteen, allama musiibadaasay gashay, masaasay u xumeed. Cuqubadii waa ka soo baxday, Ilaahay wuu ka jaray, waata maanta musiibay dhex taallaa. Ilaa markii dambe waxaa la yidhi, hadde maxaa la suubi karaa? Sideeda miyaa lagu aasaa? Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhii wayba ka carartaba, iga tagay tiri, uma geli karee. Ilaahay marka cuqubo deg deg ah ayuu tusay. Ilaahaan ka magangelaynaa, sixirkuna waaba shirki billaah. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa yaa rab, aniga iyo keyrkayba. Mucjisadii meedkeeda lagu arkay ayay gabadhii ay dhashana sirta u fashilisay iyo hooyadeed inay gabadhan mustaqbalkeedii zamsiisay nin dartiis, oo laga yaabo nin kale ilaa heshid. Gabar walaasha mustaqbalkeeda mugdi ha u gelinin oo aayaheeda iyo rajadeeda iyo himilaheeda ha tirtirin. Ilaahay cuqubadiisana ka baq oo Ilaahay uga xisho addoonkiisa. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabay. Haddii halkan ay la soo gaartay, orodoo laabo muuqaalka laag ii soo saar. Haddii qisadu ay aad kuu cajabisana, hore u qaad, saaxiibkaa iyo saaxiibtaa la wadaag, lacalla midaa ku ogtaa, xataa hadday tafaafullo u tagto u sheer garee, faraha laga shaqaysiiyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.